Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta oo dunida ka joogtaan. Aad baan kugu hambaleynayaa ama aad baad ugu mahadsan tahay daawashada ama waqtiga aad kusoo bixisay inaad ka faa'iidaystay channelkan. Insha Allahu tacaala channelkani wuxuu sameynayaa usbuuc walba hal cashir oo faa'iido u leh luqadda Jarmalka oo aad inkaga anfici doono waxyaalo badan oo ku saabsan haddii aad imtixaano galaysaan, haddii aad rabtaan inaad luqaddii suuqa barataan, haddii aad rabtaan inaad la socotaan wax badan oo muhiime. Isku day insha Allah marka hore subscribe inaad ku samaysay channelka, kadibna insha Allah tacaala cashiradiisa automatically ayaa ku imaan doono. Waxay kugu imaan doonaan emailkaaga adiga oon xitaa raadinin channelka. Qodobka xiga insha Allah tacaala maanta cashirkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa cashirka wada sheekaysi ah. Wada sheekaysigani marka muhiimadeyda waxay tahay inaan idin baro waxan ama hadalkan wada sheekaysiga ee qaabku u dhismay, siduu ku yimid, qaabkii loo dhisay iyo wax lamid ah. Dhanka kale, qofkii buuggii aan qoray ee furaha luqadda Jarmalka aan ugu magac daray haysto, wax badan buu ka faa'iidayaa markuu cashirkan daawado. Sababtu waxay tahay, number one, hadallada sida loo dhisaa luqadda Jarmalka ee buugga aan ku sharxay, marka aan halkan kaa tuso hadalladan ama wada sheekaysigani, horay ayaad ka fahmi doontaa. Waxaan filayaa marka qof kasta insha Allah tacaala buuggaas inuu haysto. Buuggaasi onlineka ka download garaysan kartaa asiga oo sawir ahaan ama PDF ah. Telefoonkaaga ayaa ka eegi kartaa, hadhow ka akhrisan kartaa sida kitaabkii ama buug iyo wax lamid ah. Wada sheekaysigeena maanta marka insha Allah wuxuu ku saabsanaan doonaa wada sheekaysi dhanka caafimaadka ah, taaban doono wax badan, taaban doono ereyo badan oo u baahnaan doontaan markay aad suuqa joogtaan. Asiga oo maqalane waan podcastiga ama cashirkani oo maqal ah ay dad waddanka u dhashay ay soo daynayaan cod ah oo ku dhegaysiin doonaa. Marka dhegaysigaas aad la socoto kadib, aniga ayaa dul mari doono anoo kugu sharxi doono ereyadii kugu cusbaa oo idil af Soomaali. Waxaan rajeynaya inaad fahmi doonto. Waxyaalo badan oo kaga hadli doono cashirka gudihiisa waxaa kamid ahaan doono Grammatik, ereyada qaar siday ku yimaadeen iyo wax lamid ah. Sidoo kale insha Allah tacala waxaan rajeynaya inaad cashirkani la share garayn doonto dhammaan asxaabta ama dadka walaalaha ee u baahan ee doonaya inay ka faa'iidaystaan luqadani, hadduu Ilaahay idmo. Sababtan waxay tahay channelkani waxaan rabnaa in aad dadka Jarmalka jooga ay ka faa'iidaystaan. Isku daya inaad insha Allah inta aad macquulka idinla tahay aad la share garaysaan si wax badan dad ay uga faa'iidaystaan. Annagana insha Allahu tacaala aan aad ugu faraxan in dad badan ay ka faa'iidaysanayaan. Qodobkaasi markaan kasii gudbo, hadda waxaan bilaabi doonaa cashirkii. Cashirka waa kana sidaa ujeedaan, waa dialogue ama wada sheekaysi laga sameeyey nin iyo naag ama laba qof, rag iyo dumar, lab iyo dumar ah, lab iyo dhadig. Waxaana laga hadlayaa "Mein Kind ist krank", cunugeygu wuu xanuunsan yahay. Laba qof ayaa rabta inay waxay aadi rabtaa soo socod, inay soo socdaan rabaan, waa marwo iyo nin oday ah. Intaysan aadin ka hor waraysi ayay isla sameynayaan. Way soo wacaysaa, waxay weydiinaysaa haddii waqti hayo inuu maanta baxo. Kadib wuxuu u sheegi doonaa cunugiis inuu xanuunsan yahay iyo kadibna iskuulkii uu fasax ooga qaaday ama kindergartenkii uu fasax ooga qaaday. Kadibna wuxuu u sheegi doonaa inuusan maanta sidaas darteed bixi karin. Haddana kadib waxay u rajaynaysaa caafimaad. Kadib waxay u tilmaami doontaa kaniiniyaha ama daawada ugu fiican ee la isticmaali karo. Dhinacaasi oo dhan markaa ka gudubnan, insha Allahu tacaala aniga ayaa af Soomaali mar kale idin dul mari doono insha Allah. Isku day inaad qalin warqad qaadato, aad ka faa'iidaysato. Mar kale waxaan ku xusuusinayaa inaadan kanalka subscribe ku samaysid, maxaa yeelay muhiimadda waxay tahay inaad cashirka xigo deg deg ee mar walba la socoto usbuuclaha insha Allah. Mar walba oo aragno dad badan oo u baahan jaaniskan, aan aragno baahida dadka inay badan tahay, waxaan isku dayi doonaa inaan xitaa labo cashir usbuuci soo gelino oo weliba qodobada aad rabtaan inaan ka hadalno. Marka insha Allahu tacaala isku day, ereyo badan oo halkan ku jirana buuggii qofka isticmaalo ugu tegi doonaa. Waa mar kale insha Allah cashirka ayaan usii gudageli doonaa. Halkan ayuu ka bilaabanaya cashirkan. Marka waxaan codkii ayaa idiin soo daynaya, codka aad buu idin anfici doonaa insha Allah.
Hast du heute Zeit für einen Spaziergang?
Leider nicht. Mein Sohn ist krank.
Oje, was hat er denn?
Er ist heute Morgen mit Fieber aufgewacht. Er hat ein wenig Schnupfen und Husten. Und vorhin hat er gesagt, dass er Kopfweh hat.
Das klingt nach einer Grippe.
Ja, oder eine Erkältung. Er muss jetzt viel trinken. Ich habe ihn in der Schule entschuldigt.
Gehst du mit ihm zum Arzt?
Ich weiß es noch nicht. Wenn es ihm morgen nicht besser geht, werde ich mit ihm zum Kinderarzt gehen.
Würde ich auch so machen. Du kannst ihm gegen das Kopfweh ein Schmerzmittel geben.
Das werde ich tun.
Ich habe einen Saft, der gegen Fieber und Schmerzen hilft.
Ich hasse das Gefühl, ein krankes Kind zu haben.
Ja, ich wäre auch lieber selber krank. Aber man kann es nicht ändern. Jetzt im Winter sind einfach viele Viren unterwegs. In der Schule haben die Kinder viel Kontakt zueinander, da stecken sie sich dann halt auch an.
Aber als Kind war ich eigentlich ganz gerne krank, erinnere ich mich.
Kein Wunder. Mein Sohn darf den ganzen Tag Fernsehen. Ich bringe ihm Essen und Getränke und die Katze hat auch bei ihm geschlafen. Das ist doch perfekt, um gesund zu werden.
Stimmt. Na dann wünsche ich deinem Sohn gute Besserung.
Danke. Ich werde es ihm ausrichten.
Hoffentlich steckst du dich nicht an. Bleib gesund.
Ich gebe mir Mühe. Ich war erst vor 2 Wochen krank.
Wirklich? Das habe ich gar nicht mitbekommen.
Doch, da konnte ich 2 Tage nicht in die Arbeit gehen. Zum Glück war ich am dritten Tag wieder fit, sonst hätte ich ein Attest vom Arzt gebraucht.
Ich bin auch froh, wenn ich nicht zum Arzt muss. Im Wartezimmer zu sitzen mit lauter anderen kranken Menschen ist nicht so toll.
Stimmt. Aber manchmal geht es eben nicht anders. Vor allem, wenn man ein Rezept braucht für Medikamente.
Also dann, ich melde mich übermorgen nochmal bei dir. Vielleicht hast du dann Zeit für einen Spaziergang.
Gerne. Bis dann.
Bis dann.
Meeshaas insha Allah tacaala waxaa uga sii gudbayaa qaybtii maqalka ee aan kugu talagalay. Waxaan rajeynaa haddana dulmarkii kale inaan kugu sameeyo insha Allah. Ereyada aadan fahmin oo kale waa qoran kartaa. Dialoga kale, mein Kind marka lagu leeyahay, macnaheedu waxay tahay das Kind, cunugii, mogtahay, ist krank. Marka mein Kind waa possessive pronoun oo magacyaaladii lahaanshaha ah: cunugayga, cunugaaga, gabarteyda, wiilkayga, gaarigayga, gurigayga, waxaasoo idil waa possessive pronoun la isku dhahaa. Magacyaalada oo sifaynaya lahaanshaha adiga inaad leedahay, waxan inaad adi leedahay. Okay, marka sidaas hadda meeshan kaga muuqdo, waxaan isku dayi doonaa marka inaan gudaha usii galo. Tusaale ahaan, marka cashirka halkaan uu ku bilowday, tusaalan "Hast du heute Zeit für einen Spaziergang?" Macnaha waxay ka imaatay waqti maanta ma haysaa. Hast du waa haben ficilka. Hast markaa maraysa marka waa hadalkii qofka koowaad ayaa wuxuu la hadlayaa qof labaad. Hast du ma haysaa waa marka ich habe markaa dhihaysa du hast eed moogtahay. Hast du saasay ku imaatay. Marka dudina waa gadaal, waa su'aal. Su'aal markay noqoto marka hab ficilka ayuu ku bilowdaa. Hast du heute Zeit für einen Spaziergang? Maanta ma soo soconaa? Leider nicht, ma aadi kari ama nasiib wanaag. Leider nicht, nasiib wanaag. Qofku wuxuu ku dhihi karaa maanta iskuulka ma imaanaysaa? Leider nicht aa iska dhihi kartaa. Wuxuu ku leeyahay ma raacaysaa? Leider nicht aa dhihi kartaa. Shaleemada ma aadaysaa? Ku dhahay leider nicht aa dhihi kartaa. Intaasoo idil leider nicht waa waxyaalo badan aa u isticmaali kartaa. Maxaa dhihi kartaa kadib? Mein Sohn ist krank, cunugaygu wuu xanuunsan yahay. Uu dhahay oye, was hat er denn? Maxaa ku dhacay? Waxaa kaloo qofka dhihi karaa oo jiro inta badan ee luqad suuqeed oo kale ah, was ist passiert oder was ist los mit ihm? Maxaa ku dhacay? Waxaasoo kale la isticmaali karaa. Laakiin hadda maadaama formal hadalka oo ahaa informal iyo formal, maxaa la yirahdaa, ama Umgangssprachen iyo Grammatikii labay kala yihiin. Umgangii waa markii ciyaal luqad suuqeed ku hadlaysa. Marka luqadda noocan ee luqad suuqeed maahan, waa luqadda loogu talagalay qaanuuniyan caadi ama grammatic ahaan, sharciyan ama formalka, wadada xushmadda ku jirto weeyaan ama luqadda xushmadda ku jirto. Marka waxaa dhihi kartaa markuu qof ku dhaho ma xanuunsan tahay ama qof waa xanuunsan yahay, markaa dhihi sidoo kale ugu dhaho waa xanuunsan yahay kale, was hat er denn? Maxaa haayo waa marka was hat er, maxaa haayo ee waa qofkii. Ama haddaa gabar isticmaalaysa, was hat sie aa dhihi kartaa, was habt ihr aa dhihi kartaa. Laakiin kana isbedelaya markii meeshan RCS markuu yahay unbuu hat yahay, laakiin marka kale wuu isbedelaya. Marka er ist heute Morgen mit Fieber, maanta wuxuu la soo kacay qandhow dhahay, mit Fieber aufgewacht. Aufgewacht haddaa buuggii haddana isticmaashid, ereyada noocan waa ku arki doontaa. Aufgewacht macnaheedu waxay tahay wuu la soo kacay, macnaha la soo kicid ama soo kicid hurdada markaa kasoo kacdid waay. Mid waa ficil, waa waxa la yirahdo middii waa middii caadigeeda lahaanshi wixii markii wax la socdaan. Mid sokor, shaaha sokor male, mit Zucker miya ama ohne Zucker rabtaa lagu dhihi karaa. Biyaha aashata markay leeyihiin oo kale, sprudelkii oo kale, Ama waxa la yirahdo Kohlensäure oo kale, mit Kohlensäure ku taalo, ohne Kohlensäure way ku taalo. Marka ohne markay tahay waa la'aanteed tan mit Fieber qandhuu la soo kacay, mit Fieber qandho ayuu aufgewacht uu la soo kacay. Waa kala reebi kartaa ficilkan ich wache auf markaad tiraahid, waa ficiladii trennbar Verb la dhahay. Marka aufgewacht ga'da gadaal ka dambeysa ujeedid waa perfectigi, waa gi, gegangen, gesehen, getrunken, saas markii la isticmaalayo. Laakiin kaas waa ficil caadi ah kan, laakiin aufta waxa keenay waa trennbar Verb baa la dhahaa, labada ficil ee la isku xiriiriyo. Buugga ayadana sidoo kale waa ku arki kartaa, aad baan oga hadlay. Waa luqadda ereyada aadka ugu muhiimsan, waana sababta inta badan dad badan oo Soomaali luqadii u baran layihiin, maadaama sharciyadii ama qaanuunadii aysan baran. Marka adigana waxaan kaala rajeynaa inaad waddadii dadka kale waqtiga ku lumiyaan inaadan maran ood ka faa'iidaysatay insha Allah tacaala waddada lagu tilmaamayo. Er hat ein wenig Schnupfen. Marka Schnupfen qofka markuu maanta hindhisaayo, markuu maanta sanka biyo ka daadanayo, ama qofka maantana sankii uu diifsanayo kale, Schnupfen aa lahaa. Und Husten oo kale dhuuntii waaye, waa sida caadiga ah. Husten qufaca caadiga lahaa. Magaca waxaa ku garan kartaa inuu magac yahay qufac. Ha'da fiiri, way weyn tahay soomaha? Markay weyn tahay waa magac waaye, hadday yar tahay magac ma noqoteen. Sidoo kale und vorhin wuxuu dhahay ka hor, hat er gesagt, wuxuu yiri. Gesagt maxay ka imaatay? Ficilka sagen ka timid. Ich sage, du sagst, er sie es sagt, wir sagen, soo mahin? Marka er sagt camal waa hadda hat er gesagt, wuxuu yiri waay. Hat wuxuu isticmaalayna waa ficilka haben. Ist gesagt ma dhihi karo because ist gegangen wuu dhihi karaa, wuu baxay, waa dhaqdhaqaaq wixii ah person. Waxaa u isticmaali kartaa sein. Channelku ku jiraa sein iyo haben. Hadda ma doonayn inaan waqti kusii bixino. Insha Allah video sein iyo haben aad u daawo, luqadda way ku dhisan tahay iyadana sidoo kale. Marka wuxuu ku dhahay hat er gesagt, wuxuu dhahay dass er Kopfweh, Kopfweh tut weh. Maxaa la dhahaa? Weh mar walba waa xanuun, Kopfigana madaxi waa laba erey waa hadda Kopfweh, soo ma jeed? Tut weh xanuunka kale waa idane. Waxaa dhihi kartaa oo kale, maxaa la dhihi jiray, waxaa dhihi kartaa Knie weh, Kniegii oo kale. Hadda tut wehda way xanuunaysaa waa mogtahay. Hatdina marka waa ficilkii haben uu ka imaaday. Hat wuxuu u imaaday dass er meeshaan, soo ma jeed? Dass er Kopfweh, inuu madax xanuun hayo. Dass er Kopfweh hat, wuxuu ii sheegay inuu madax xanuun hayo. Marka haadi gadaal waxay u martay dasaa la isticmaal das, weil, waxaasoo idil waa ficilo gooni, aqoon gooni kaaga baahan. Isku day insha Allah tacaala aydan inaad baratid. Das klingt nach einer Grippe dhahda. Marka duqdii waxay tiri waxay u egtahay hergeb. Grippe hergebaa la dhahaa. Klingtina waa dhawaq, waxay u dhawaaqaysaa, waxay u hadal u eg tahay, waxay iila eg tahay adoo dhahay waa. Das klingt waxay u dhawaaq eg tahay waa. Klingen, klingt marka das waa r c s soo maha? S t y Grippe s ay tagtay. Marka sidaas darteed marka s hadda markay noqotay, maadaama s waa waxaan noolayn soomaana dhin ama wax neutral eh, das klingt marka taas hadalkaa sheegaysid ee madaxa xanuunaada, waxaas dhawaqaasoo dhan wuxuu u egyahay Grippe. Das klingt marka qofaa war kuu sheegay, waxaa dhigtaa das klingt unrealistisch, waxay ila eg tahay dhab ahaan ay xaqiiq, maxaa la waxaan dhab ahayn. Cunugaaga warkaaga sheekeeyey, maama saas iyo saas waa ku dhaa, saas iyo saas, saas iyo saas, ama wuxuu ku dhaha cunugaagii aynisa keenuu ku dhaha number one. Kadib waxaa dhahday waa aamini weyse, macquul ma ahana dhahday, soo ma? Waxaa dhigi kartaa marka das klingt unrealistisch, das klingt abnormal, waxay u egtahay waxaan normal ahayn. Das klingt unrealistisch aa dhigi kartaa marka. Ama waxaa dhigi kartaa das klingt real ama das klingt gut. Qofaa wax kuu sheegay, waxaa dhigi kartaa klingt gut, fikir fiican waay, ama gute Idee markaa dhigeysid oo kale. Ka gudub. Ja oo kale uu dhahay waa run oo dha waxaa laga yaabaa eine Erkältung inuu hergab hayo. Punkt, hadalka waa xirmay. Marka koomada marka ay tahay waa hadal sii socon doona, laakiin Punkt hadalka hadduu imaado wuu xirmay. Wixii ka dambeeya waa inaa capital ku qortaa. Er muss waa qof saddexaad soo ma? Ee cunugia laga hadlayaa. Muss jetzt viel trinken, waa inuu biyo badan cabaa uu dhaha odayga. Maxaa la yidhahdaa? Ich habe Ihnen die Schule, in die Schule, in der Schule, soo ma jeed? Xagee joogtaa markii lagu dhaha maxaa dhihi kartaa? In der Schule, iskuulka. In waa gudaha, Schulka isbedelay marka der Schule waay hadda, maadaama uu qaatay waxa loo yaqaano Grammatikii uu isku bedelay Dativkii Akkusativki mid kamid ahaa. Okay, entschuldigt marka waa iskuulkii waa entschuldigareeye waay. Markaasaa qofkii sii hadlay, waxay tiri duqdiya, waxay dhahday gehst du mit ihm zum Arzt? Ma raacaysaa? Gehena imaatay sooma? Ficilka gehen iyo wuxuu la shaqeeyo waxay ka dhigaan articlekii zum Arzt. Waa ujeedaa marka waxaa dhigi kartaa ich gehe zum Arzt. Macnaheedu waxay tahay waa inaad saas u fahantahay. Ich weiß es nicht u dhahay. Marka waxaa kaloo dhigi kartaa ich weiß noch nicht, ma hadda weli ma ogi, macnaha weli go'aanka ma gaarin waayo.
Marka sidaas oo kale wax walba wax dhigi karta markuu wax ku weydiiyo, ich weiß nicht haddaadan aqaanin. Ma aadi iskuul, ma aadi doontaa ama Soomaaliya ma aadi doontaa ama Kenya ma aadi doontaa lagu dhahay, ich weiß noch nicht, wallahi weli go'aan ma gaarin aa dhigi kartaa. Ich weiß noch nicht, weli go'aan kama gaarin, ma ogi ma dhihis, weli go'aan kama gaarin waayo. Ich weiß noch nicht. Wenn es ihm, muxuu dhahay marka, wenn es ihm, markii asiga, morgen nicht besser geht, haddaysan berri, haddii, wenn waa haddii, haddii aysan asiga berri xaaladiisa ay sidan ka wanaagsanaanin. Maxaa waaye wenn geht inta mujida gehen eed mogtahay. Wenn es ihm morgen nicht besser geht, haddii aysan xaaladiisa ku soconin wanaag, werde ich, waa sameynayaa waay, waan samayn doonaa, waa realistisch, waa hadda waan samayn doonaa. Werde ich mit ihm zum Kindergarten gehen, waxaan u raaci doonaa Kinderarzt-iga, dhakhtarkan geyn doonaa, waa wax guarantee. Markaase duqda waxay tiri, waa hadashay, würde ich auch so machen, waad samayn lahaa. Hubaal maaha marka tan würde ich, waa samayn lahaa. Du kannst ihm gegen den Kopfweh ein Schmerzmittel geben. Du kannst, waxaad awoodaa, ich kann, du kannst, er es kann, wir können, ihr könnt, sie können. Macnaheedu waa inaad maratid waxa la yidhaha konjugieren, waa kadfidda ama waxaa la yidhahda ficilka in la kala siisiibo, konjugieren lagu sameeyo, la jajabiyo, xaalad haddee xaalad imaan doonto iyo wax la mid ah. Waxaa la waxaan modal verb aa la dhahaa, modal verb. Modal verbka waa können, wissen, sollen, haben, sorry, labada kale waa Hilfsverb aa la isku dhahaa. Haben iyo sein waa Hilfsverb, laakiin kuwa kala modal verb isku sollen, können, wollen, ereyadaas oo ilaa adi shanay gaarayaan. Kasii soco, waxaan ku duubay cashir fiican ee ka sameeyey, asagana channelka ku jira. Markaas wuxuu ku dhahay du kannst, waxaad awoodaa, waa marka du sollst laguma dhihin, sollst waa amar, laakiin waxaa lagu dhahay du kannst, waxaad awoodaa, waxaad samayn kartaa, waa Möglichkeit, fursad waaye. Du kannst ihm gegen, waxaad siin kartaa, gegen Kopfweh, madax xanuunkaas waxaad kaga hortegi kartaa, kula dagaalami kartaa, einen Schmerzmittel geben, waxaad ka horgeyn kartaa kaniini xanuun, madax xanuune. Schmerzmittel, sorry, Schmerzmittel kaniini xanuun waaye. Mittel waa daawo, daawo xanuun waaye, ma ahan kaniini madax xanuun marka. Okay, kadib muxuu ku dhahay? Gegenmittel aad siin kartaa la madax xanuun, soo maahan? Geben, gibst du mir geben. Marka waxa keenay wax kale maahan, modal verb la isticmaalay. Modal verb marka la isticmaalo waxaa imaanaya mar walbo waxa loo yaqaano ficilkii oo toos ah. Maxaa yeelay modal verb mar walbo ficilka waa inuu toos gadaal yimaadaa, waa haddii modal verb aa isticmaashay. Maxaa yeelay muhiimadda uu leeyahay modal verbkana wax kale maahan, waa inaad barataa in ficiladii modal verb markaa isticmaashid aad ku qasban tahay inaad waxa la yidhaahdo ficiladii originaalka inta badan ay imaadaan. Maxaa ka mid ah tusaale hadda modelka verbka hadda waxaa haystaa können, hadda kannst haysta, soo ma? Laakiin waxay ka imaatay können, waa awoodi waaye. Mögena imaan karto, müssena imaan karto, sollena imaan karto, wollena imaan karto. Intaas idil marka ma rabno inaan kula laabano, laakiin cashirka aan ka sameeyey modal verbka ayaad ku laaban kartaa, waa arki kartaa insha Allah. Kadib muxuu ku dhahay? Das werde ich machen, sidaasaan samayn doonaa. Ich habe einen Saft, u cabitaan ahay. Saft markaas maxaa kaaga cad meeshaan? Saft waa cabitaan, waa single, waa keli waay. Haddii wadar ahaan lahayd unbestimmt article lama isticmaaleen. Einentan waa unbestimmt article. Bestimmt article waa der, die, das, soo maahan? Der, die, das wax meeshaan hadda u imaan weysta way imaan kartaa, laakiin haddii plural meeshaan ahaan lahayd ma imaan karto. Marka lama yaqaan einen Saft, cabitaan unaa lahay, lama kala garanayo, waxay rabtay noqon kartaa, cabitaan noocuu rabu noqon karaa. Laakiin haddii la isticmaalo der, die, das, waa in la dhahaa cabitaan noocaas, aqoonsi cabitaan la yaqaano waay. Hadda fiiri, wuxuu dhahay einen Saft, cabitaan, der gegen Fieber, cabitaan un qandhada ka yareeyo, der kaasoo gegen Fieber ku lid qandhada iyo Schmerzen xanuunka caawin karo. Taas marka saas ugu gudbo, waxaan filaya inaad fahanteen. Qaybta ku xigta waxay tahay qaybtan. Markaasaa duqdiyaa soo booda, waxay dhahay: Ich hasse das Gefühl, waxaan necbahay. Hasse, ich hasse, hassen ay ka imaato oo laba s, hassen laba s markay tahay waa neceb. Das Gefühl waa dareen, marka magacuu noqday waayo Gefühle sida caadiga Gefühle dareen magac ma ahayn, laakiin das Gefühl ayaa la dhahay, dareenuu noqday. Marka.
Eine krankes Kind zu haben, cunug jiran inaan haysto inaan dareemo waa xanuunay tiri, waa necbahay. Markaasuu dhahay ja Komma, haa dhahay. Ich wäre auch waan lieber, waxaan jeclaa, selbst krank, aniga inaan xanuunsado asaga intuu xanuunsan lahaa. Aber man kann es nicht ändern, man kann es nicht ändern, qof bedeli kara ma jiro. Aber laakiin man kann, qofna ma awoodo, es taas dhibkaas yaalla ama karaankii cunugu inuu yahay, nicht ändern, qof awoodo ma jiro inuu dhameeyo. Markaas wuxuu dhahay jetzt im Winter, hadda oo qabow ah, sind einfach viele Viren, waxaa jiro cayayaano badan oo bannaanada marayo. In der Schule, in der Schule, iskuulka gudihiisa haddana, haben die Kinder, carruurta, viel Kontakt, xiriir badan bay leeyihiin, zueinander, ayaga dhexdooda. Das ist da, sidaas darteedne maxaa la dhahaa contactigaas, da stecken sie sich, way kala qaadayaan, den halt auch an. Anstecken, cudurraday isku gudbinayaan. Ficilka anstecken uu ka yimaada. Anstecken, Steckdose markaa meel surayso, stecken waad suraysaa. Marka anstecken laakiin waa isu gudbin. Aabba wuxuu dhahay marka als Kind, duqdii hadlaysa moogta, als Kind, markaan ahaa carruurta, war ich eigentlich, waxaan ahaa, ganz krank, gerne krank, inaan xanuunsado waaba jeclaa marka carruurta. Als Kind, markaan ahaa carruurta. Kadib maxaa imaada gadaal? Erinnere ich mich, waxaan xusuustaa waay. Marka ich erinnere mich nicht, ma xusuusto, waa diidi kartaa. Hadda meesha maxaa imaaday? Erinnere ficilaa imaaday, Originale, ficilka originaalka imaaday. Erinnere ich mich, waxaan awoodaa, waxaan xusuustaa waay. Hadduu dhihi lahaa ich erinnere mich, waxaan xusuustaa, ishta banaanka soo mar lahayd, Kommada ma imaateen. Laakiin maadaama hadalkan uu soo socday, erinnere ich mich, waan xusuustaa waay. Keine Wunder, la yaab male. Mein Sohn, cunugeyga wuxuu dhahay, darf ganzen Tag, maalintii dhan TV uu amray inuu daawado. Darf soo jeed, darf maxaa waaye? Sohn, der, die, da, r c s r waay mogtahay. Darf waay. Ich darf markaa tirahdid, du darfst, er sie es darf, asiga waa darf, waa markaas wuu amran yahay. Den ganzen Tag Fernsehen, Fern waa wixii kaa fogaan lahaa, sehen aragti, Fernsehen telefishinka waa marka. Ich bringe, wuxuu dhaha marka, ich bringe ihm, waxaan u qaadayaa. Bringen waa ficil. Ich bringe marka dhis waa personal pronoun, qofka koowaad waay. Ich bringe ihm Essen, cuntaa u qaadaya, und iyo Getränk, cabitaan. Getränk markii umlautkaas u imaado waa jamac waay. Jamac umlautkaas Getränk. Und die Katze, carruurtani, die Katze, sorry, mukulaashine, hat auch sidoo kale bei ihm geschlafen, cunugiisu meeshaas u fadhiyo oo cabitaan iyo cunto u geyna, xitaa mukulaasha la seexato waay. Geschlafen marka wuxuu ka imaaday schlafen, ficilka ich schlafe, du schläfst, es schläft, wir schlafen, ihr schläft, sie schlafen. Hadda maxay imaaday? Geschlafen waa perfect waay. Das ist doch perfekt, waa top uu dhahay. Das ist doch perfekt, qofaa wax kuu sheegay, das ist doch perfekt, beerlo waaye. Das ist doch perfekt, beerlo waaye, camaladoo dhaha waay. Um gesund zu werden, way ku wanaagsan tahay. Um was ist perfekt marka maxaa wanaagsan waay? Um gesund zu werden, in aad caafimaadid ayaa wanaagsan. Saas markaa u fadhiis waa caafimaadaysaayo, inaa caafimaadid wanaagsan. Es geht um xaalad markaa ka hadlayso, waxaa leedahay maxaa lagala hadli rabtaa? Waxaan kaala hadli rabaa markaa dhihis, es geht um aa leedahay, waxaan kaala hadli rabaa. Stimmt, sidoo kale. Okay, ka gudub. Stimmt. Na wünsche ich Ihnen deinem Sohn gute Besserung, waxaan u rajaynayaa cunugaaga caafimaad buuxo, caafimaad buuxo ayaan u rajaynayaa. Markaas wuxuu ku dhahay danke, waa mahadsan tahay. Ich werde es ihm ausrichten, sidoo kale anigana asiga waa kaa wargelin doonaa, waa u sheegi doonaa, waa u sheegi doonaa. Soo ma jeed inuu dhahay waa u sheegi. Danke, ich werde es, waxaan samayn doonaa, ihm asiga ausrichten, taas ich werde es, waan samaynayaa, waan sameynaya, wax imaan doono waan samaynayaa. Danke markuu dhaha marka Punkt waay. Marka insha Allah meeshaas waxaan ku gabeynaa cashirkaasi. Qaybta xigto insha Allah waxaan kusoo dayn doonaa cashirka xiga. La soco insha Allah tacaala. Ma rabna video inuu dheeraado. Marka waa idin salaamaya. Isku daya dhammaan asxaabtiina inaad la share garaysaan. Waa mar kale insha Allah tacaala Salaxudiin, soo dhawaada idin leeyahay. Haddii uu ku cajabgeliyay videoga ama aan daboolay baahidaadii in badan, isku day insha Allah inaad like samaysid, comment aad ka bixisid, asxaabtaadana aad la share garaysid. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.